Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isu soo laabad wanaagsan, jaradhii jilaaca ka doonto ahow. Halkani waa janalkayga Cabdishakuur Shaashaa. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa boggayga Facebook ee Cabdishakuur Shaashaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Saddexda Sheeko iyo Sagaalka Xigmadood, oo ah barnaamij maalinla ah oo aan ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay ka helaan xigmado, islamarkaasina sheekooyinka qaar ee ku jira ay kuwa u qaataan, kuwa ay waqtiga isaga lumiyaan, kuwana ay xigmado ka helaan, kuwana mararka ay xanaaqsan yihiin ay ku qoslaan. Waxaan rajaynayaa in sheekooyinkan aad ku taxnaan doonto oo mar walba oo aad dareento ciriiri ama walwal ama dhibaato aad jaanis un siin doonto si aad isaga mashquuliso problemada ee kusoo wajahaya. Intaanan guda gelin sheekooyinka, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan subscribe ahayn inaad subscribe saarto, like dhahdo muuqaalka. Haddii sheekooyinka ay ku cajibiyaan, like dheh. Haddii sheekooyinka aad ka carootay, si aan u ogaado, unlike dheh. Haddii aadan ka caroon kuna qanacsanayn oo caadi kula yihiin, waxba ha dhihin, iska dhaaf. Laakiin haddaad ka heshayna, like saar, dhiirigelinay ii noqone inaad danaynaysaanan ogaana. Haddaad dhibsateenna, unlike dhaha, inaad dhibsateen ayaan ogaanaya. Haddii marka ay noqoto in unliketu ay badan tahay, waxay noqon doontaa inaan iska joojiyo sheekooyinkan. Haddii liketu ay badatona, waxay noqon doontaa inaan sheekooyinkan sii wado. Dabcan qaybta commentiga ee hoosna waad nagala hadli kartaa. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo sheekooyinka qaaska ah ee aad soo diyaarisaan inaan idiin aqrin doono haddii Rabbi uu raalli ka noqdo. Waxaad samayn doontaan, qaybta hoose ee commentiga ayaad iigu reebeysaan sheekadaada. Haddii ay noqoto sheeko qosol leh oo xigmad leh, waan la wadaagi doonaa saaxiibada, aniga oo magaca kugu qoran markaas qaadan doona ama xusi doona, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ku xirnaato barnaamijkan. Sheekada koowaad ayaan galaynaa. Sheekadan koowaad waxaa la yidhaahdaa Rida Wejigeeda Ma Garanaysaan. Rida Wejigeeda Ma Garanaysaan. Waxaa la yidhaha xariif saaxiibulmirqaan ah baa galab isaga oo meel ku mirqaamaya xaajo qabatay. Xaajo waa garanay maho, caloosha laga qabtay, yacni calool xanuun ma aha, masquulas rabaano. Haa, xaaja qabatay baa la yidhi. Kadibna suuligii, yacni musqushii ayuu aaday. Intii uu suuliga ku maqnaa ama musqushii ku maqnaa baa ri jaadkii kasii cuntay. Eri ordayaa yimid, meeshuu yimid wuxuu ka cunay jaadkii u yaalay ninkii saaxiibulmurqaanka ahaa ee musqusha ku jiray. Markuu soo laabtay baa lagu yidhi, jaadkaagii ribaa cuntay, jaadkaagii eriyaa cunni, ma yaallaa la yidhi. Ninkii xariifkii intuu xanaaqay oo isxanaajiyey ayuu la soo booday, rida wejigeeda ma garanaysaan? Rida wejigeeda ma garanaysaan? Yacni inuu ceejiyo muu rabay, kaala sheeg adiga, sida qof wax ka qaato oo kale u baadigooba isagoo xanaaqsan. Waayahay, xigmadda ku jirta ama saddexda xigmadood ee sheekadan ayaan sharaxi doonaa, insha Allah. Marka koowaad, murqaanka waxaa la yidhahdaa qofka mirqaama hadalladiisu ma miisaana, waxa uu sheegaya ma miisaana, rajadiisu ma miisaana. Waxaa la sheegaa dadka marqaama inay dabaqyo dhistaan markay qaadka cunayaan, oo waxaa kaloo jira wax dubaab la dhaho ay sheegaan, oo waxbaa dabada iga galay buu kuleeyahay, waxbaa halkan iga maray buu kuleeyahay, waxbaa halkaas ii maray buu kuleeyahay. Marka xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye qofka mirqaanka inuu ama mirqaansan in wax laga qora aanu jirin. Waxa uu ku hadlayo, ninkii ridii iga cuntay wejigeeda ma garanaysaan, yani haddii riyooyinka kale ma raba iyadaan raadsanaya waayo. Marka xikmadda koowaad ee ku jirta sheekadana waa tan. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah in haddii dee ama suuli aad aadayso ama dan kale aad aadayso ama xaaja ay ku qabato, dee inaad ka taxadarto alaabtaada ama hantidaada aad ka taxadarto. Haddaad dayacdo, dee baylah waa isagaa baylihiyey hantidiisa, dee riduna sidaas ayay ku cuntay. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah in dee qofka marka wax loo sheego isdejiyo, Waxaa lagu yiri ribaa cuntay, horuu kasoo jawaabay, rida wejigeeda mataqaanaa. Marka markay wax kaa lumaan oo kale, inkastoo la yiri nimay hali ka maqanta hambuu gacan gelshaa, markay wax laguu sheego inaad isdejiso, isdhimriso ayaa mar walba wanaagsan. Sheekada labaad ayaan galaynaa. Hagaag, sheekada labaad waxaa la yidhaahdaa xajku riyo u darnaa. Xajka yacni xijka ama xajka riyo eri macnaha u daranaa. Sheekada waxaa la yidhi mid reer Nugaaleed ah, aan yara kaftame, dadka degan magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan qabiilka la yihahdo Ciise Maxamuudka, mararka qaar waxaa lagu naanaysaa Ciise Riyoole. Waxaa la dhahaa waa dad aad u dhaqasho badan riyaha oo aad u jecel dhaqashada riyaha. Meel waxaa jirta barxadda Garowe la yihahdo oo erima laga waayo meeshaas. Marka ninkan waa hadal qabsi. Buuggan ama sheekadan aan idin aqrinayo waxaa qoray nin la yihahdo Cabdiraxmaan Rafiiqi, anigoo shaashaa idiin soo jeedinayo. Sida aan idinku sheegay qeybta koowaad ee sheekada ama sheekooyinkan, waxay isugu jiraan kuwo si dhaba u dhacay, waxay isugu jiraan kuwo la mala awaalay, waxay isugu jiraan kuwo la saadaalinayo. Marka sheeko la sheegayana dee halqabsi ayaa la samaysta. Marka sheekadan ninkan reer Nugaaleed ayaa lagu soo hadal qabsaday. Ay, haddaad reer Nugaal tahay, barxadda Garoowe oo ku salaamaya. Waxaa la yidhi mid reer Nugaal ah ayaa xajka tagay. Markaas baa maalintii uu buuraha Safa iyo Marwa taagnaa roob waaweyn ay ku qabteen. Markuu xajkii ka soo laabtay, roob badanaa da-ay macnaha. Markii uu xajkii ka soo laabtay baa lagu yidhi, war xajkii ka waran? Wuxuu ku jawaabay, xajku riyo u darana. Yani xajka eri u darnaa, eri iyo xajka waxa waaye isku roon uu leeyahay. Xikmadaha sheekadan ku jira marka, xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah, yacni adduunyada inaad raaraadiso oo aad burburiso oo adduunya aad daba cararto, inaad caaqiro raadiso, labadaba qofku waa laga rabaa, laakiin qofka inuu adduunya israaciyo ma aha. Intii xajka uu ku jiray isaga oo cibaadada uu joogay, waxaa laleeyahay ninkan dee maskaxdiisu waxay ku maqnayd roobkan da-aaya amay riyo ku kor da-ayaan oo roob kuu dhibaa, riyuhu way u daran yihiin. Marka xikmadda koowaad waxay tahay in de maskaxdaada haddii aad xajka tagto aad xajka un ku koobto oo dee cibaadadaad ku jirtaaye cibaadada aad ku koobto. Xikmadda labaad ee sheekada laga leeyahay ayaa ah in reer Nugaal marka lagu leeyahay, dadka gobolka Nugaal degan ay yihiin dad aad u dhaqda xoolaha, gaar ahaan riyaha, oo in sheekadan lagugu dareensiiyo waa xikmadda labaad ku jirtay. Xikmadda saddexaad oo ku jirtay sheekadan ayaa ah in qof kasta meesha uu tago ay yani wax un yani meelaad tagtay, meesha aad tagtayna adoo aan war ka keenin ka soo laabtay inaysan jirin, oo qof walba meesha uu tago uu war ka keenaayo. Haddii aad hayso xikmado kale oo sheekooyinka aan aqriye ku jira, waad inoogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale haddii aad sheeko adiga hayso, waad noo soo qori kartaa, magacaagana waad noo soo raacin kartaa, waan aqrin doonaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa sheekada saddexaad ee barnaamijkeenna, saddex sheeko iyo sagaal xikmadood. Laakiin su-aalaan ku weydiiyo: inaad sheekada daawato waad rabtaa oo kuu jeedaa, waad daawanaysaa, laakiin sheekadan keliya maad rabtaa inaad daawato? Soo ma rabtid in mid kasta oo maalin kasta kuusoo dhacda waan maalin kasta soo geliya inaad aragto? Haa, waay jawaabta subscribe dheh, waa kusugaa dheh, dhaqso ma saartay? Adiga madaxa ruuxay ka waran. Subscribe dheh. Ta kale i ogeysay in sheekadan aad ka heshay oo sheekooyinkan aad jeceshahay inaan sii wado, like dheh. Haddaad sheekooyinkan ku qanacsanayn, unlike dheh. Waa ogaanaya inaadan rabin, saan hadhow u qiimeeya inta rabtay intaan rabin. Haddii dee aadan ku qanacsanayn, aadanna ku faraxsanayn, wax caadiya kuleeyihiin, waa iska dhaaf kartaa. Waxba like-na unlike-na hadhin, like-na ha saarin. Commentiga aragtidaada waa nugula wadaagi kartaa iyana sidoo kale. Waa mahadsan tahay, like, subscribe dheh. Waayahay, sheekada saddexaad ayaan galaynaa. Sheekada saddexaad waxaa la yidhahdaa Ilaahow juuq ha dhihine jannada geli. Ilaahow juuq ha dhihine jannada Sheekada saddexaad ayaan galayna. Sheekada saddexaad waxaa la yihahdaa "Ilaahow juuq ha u dhihine, jannada geli." Waaya, waxaa la yidhaha sheekadan nin dhintay ayaa masaajidka la keenay. Qofku markuu dhinto waa taqaanaan, waa tan dee jinaasada lagu tukado, qofka ahlu salaadka ah waaye, laakiin muslimka ah ayaa jinaasa lagu tukadaa. Laakiin qof aan isagaba tukan jirin markiisi hore, man taraka salaata mutacamidan faqad kafara, qofkii salaad si kasta uga taga waa gaaloobay, xadiis saxiix nabiga ka sugnaaday sal alay wasalam. Marka qof waxaa laga hadlaya qof muslina oo markiisi horeba tukan jiray ayaa laga hadlaya oo ay sheekada ku socotaa. Waaya, waxaa la yidhi nin dhintay ayaa masaajid la keenay. Nin reer Mudug ah ayaa lagu yiri, "Saaxiib, ducee," salaad markii laga baxay. Reer Mudugana waa dad aad aftahaniin waa oo dee sheekooyinkooda iyo lagu qoslo. Ninkii reer Mudugga ahaa ducee ayaa la yidhi. Marka ducadii buu galay, wuxuu yidhi, "Ilaahow juuq ha u dhihine, jannada geli, waa reer Xamar oo hadalkaba waa ka baqaane, jannada geli." Ninkii reer Mudugga ee masaajid ka ducaynayay, carabigana muusan aqoon, xoogaa ducooyinku kuma fiicnayn. Ninka dhintayna waxaa la yidhi nin reer Xamar uu ahaaye, bal u ducey. Marka wuxuu yidhi, "Ilaahow," dee waa tan marka la dhinto wuxuu og yahay in su-aala ay qabriga lagu weydiinayo qofkii hawl u taal. Marka wuxuu leeyahay, "Ilaahu joog ha u dhihine, jannada geli, waa reer Xamar, hadalka ma yaqaanaan ama hadalka way ka baqaan." Macnaha annaga reer Mudug haddaana hadalka ma baqno waaye. Xigmadda koowaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah inta qof marka masaajidada oo kale ama meelaha dadku badan ay joogaan oo kale, in qof aadan aqoon aad isaga boodo oo tirahdo adiga waxaa samee, waxay kalifa qofka inuu dambaabo. Tusaale, qof aan Qur-aan aqoonin meel dad badan joogan dad tirahdo Qur-aan aqri, Qur-aankiina uusan aqoon, inuu waxay noqonaya ama inuu qasbado wax qalqaldo ama inuu kaa naxo. Marka xikmadda koowaad ku jirta sheekadan waxay tahay inta qof markay meelahaas kale la joogo, qof la hubo oo la og yahay oo in lagu yaqaano in loo diro. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta ayaa in dadka reer laguu sheego in dadka reer Muduga ah ay yihiin dad aftahano ah, hadal badan oo aan hadalka la gabanin, oo waxay dhahayaan aanan caloosho ku ceshaninu hadalka soo tuura. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ayaa ku jirta ayaa ah iyana in qofka kasta uu og yahay in dee aakhiro marka la tago aanan layska baxaynino, inta la dhinto aan layska dhammaanayn, inta la dhinto layskama dhammaanayo oo ciid la noqon maayo. Qofka su-aalaha u yaallo, Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu ku abaalmarin doonaa wixii uu shaqaysta. Marka in qof walba, xataa qofkaan cilmiga lahayn, uu og yahay in la dhimanayo, xisaab jirto. Saddex xikmadood ayaa ku jira. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Haddii aad hayso xikmado kale, waad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Sidoo kale haddaad noo hayso sheekooyin lamida kuwan ama kasii qosol iyo xikmad badan, waad inoogu soo qori kartaa qaybta commentiga. Waan ku aqrin doonaa insha Allah, aniga oo raacinaya magacaaga. Insha Allah waad noo samayn kartaa inaad magaca iyo meesha aad joogto aad inoo soo qorto. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe dheh, gambaleelka furo, comment hoos ku reeb, aragtidaada ii reeb. Sidoo kale sheekooyinkan haddii ay ku cajabgeliyeen, like dheh. Haddaysan ku cajabgelin oo aad ka carooto, aad dhibsatayna, unlike dheh. Anigu faa'iido ayay ii tahay in liketa iyo unliketa aan ogaado maxay tahay sababtu. Waxaan ogaanayaa in sheekooyinkan ay idin qanciyeen ama aysan idin qancin. Haddii ay idin qanciyeen, waxaan ku dhiiran doonaa inaan mar kasta idiin soo duubo, idinlana wadaago. Laakiin haddaysan idin qancin, waan iska joojin doonaa, waayo waxaadan idinku danaynayn anigu waxba iima soo kordhinayso inaan idiin sheego. Mar walba muhiimadaydu waa inaan idinka idin qanciya. Haddii marka sheekada aadan kana helin, isla markaasna aadan dhibsan, waa iska dhaafi kartaa, wax laygama saaraysid. Commentigana adaa xor u ah. Barnaamijkan barnaamijkaga intaan ku kulmi doono, Jareer iyo Jileecow, waa anigoo Cabdishakuur Shaashaa oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaashaa. Mahadsanid.